كن قويا أمام الابتلاءات وأمام الشدائد.
Noqo mid adag xilliga, yacni markay hortaada yimaadaan mashaakilka iyo dhibaatooyinka, markay hortaada yimaadaan mid adag noqo, yacni mid cararo oo xaaladaas ka carara ha noqonin.
ستحلم بشيئا وسترى واقعا غير ذلك.
Wax ayaad ku riyoonaysaa, yacni wax ayaad ku haminaysaa oo hankaaga uu yahay, laakiin wixii wax ka duwan ayaad arkaysaa. Yacni waxaa loola jeedaa adoo dadaalay oo juhdi galay ayaa wixii aad ku haminaysa waxaan ahayn ayaad arkaysaa. Waa adduunyo, yacni ku dulqaado oo sabar yeelo oo ha cararin oo dhibaatadan maxay ahayd ha dhihin.
لكن كن قويا، فالحياة لا تقبل الضعفاء.
Qof awood leh noqo, maxaa yeelay nolosha ma aqbasho dadka daciifka ah. Nolosha zamankan ma aqbasho. Adduunyadu way xaalaad badan tahay, mar walba xaalad ayaa kugu imaan karto. Laga yaabo qof aad wanaajisay oo wanaag badan u gashay inuu berito ku xumeeyo, maxaa yeelay bini'aadanka zamankan joogo wax abaala ma lahan ilaa wax yar oo Ilaahay u naxariista mooyaane tabaaraka watacaala. Haddaba noqo marka qof awood leh. Sidee ku noqon kartaa oo mashaakilaadka iyo xaalaadka adduunyada ku imaanayo ka hortagi karo oo qaabili karo oo yacni la noolaa karo? Sidee ku noqon kartaa?
Muuqaalkan oo dhammaystiran haddeer ka daawo barteena YouTube, gudaha u gal.